Guddiga ka hortagga xanuunka safmarka ee sida ba'an dunida ugu fudaya ee COVID-19 ayaa maanta kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ururada bulshada rayidka ah. Kulankan ayaa guddigu waxay uga xog warameen xubnaha matalayay bulshada rayidka ah tallaabooyinka ilaa hadda qaadanaya, halka howluhu u marayaan. Waxaana warbixin istaba jooga siiyey xubnaha matalaya ururada bulshada rayidka ah wasiirada horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdilaahi iyo arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Waad ogtihiin, laba case baynu sheegnay. Laba case marka la arko, waa waxaa la dhahdo waa that is the tip of the iceberg, waa bilowgii un baa laga yaabaa, laakiin waa in baaritaan la sameeyo oo case tracing. Labadaa qof, qof kastoo ay arkeen ama ay meel la fadhiisteen ama ay la degeen ama ay la noolaayeen, waa in la dabagalo. Arrintii waanu ku jirnaa. Xataa cases-kii Jabuuti la yidhi way galeen, xogtoodii baa laloo soo diray, iyaga laftoodii baan daba soconnaa oo meelihii ama Lowyacaddo ama Boorama ama Wajaale, meel kastoy mareen waanu daba soconnaa.
Barnaamijun dad dowladdu wado oo dadku ay ka sugayaan oo qura inaanu noqonin, dadka stakeholderska ah ee barnaamijkani uu saameeyo inaynu si qaran uga wada tashanno, kow ka yeelanno wada tashi.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka jeediyey xubnaha ka socday ururada bulshada rayidka ah.
Waxaanu qabnaa inaanu door wanaagsan ka qaadan karno arrintan wacyigelinteeda iyo waxkaqabadkeeda iyo kahortageedaba.
Waxaanu gelinaynaa ururada iyo dadkabana inay always messageka dowladdu sii dayso intaa uun la disseminate gareeyo, aanay noqon parallel message aanu meelba ka bixin, laakiin ta aad idinku sii daysaan inaanu annaguna retweet garayno.
Idinku codsanaynaa, dee dad islaamana waanu nahay, inaydaanna yaraysan haddaanu nahay fanaaniintii iyo abwaaniintii qaranka.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga ka hortagga xanuunka safmarka ee coronavirus, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa madashaasi hadalla ka jeediyey.
Waxyaabaha la weydiisan waxaa ka mid ah alaabtii ka hortagga baa tihdeen dadka frontline ku jira ee caafimaadka iyo wixii la shaqaynaya hawsha distributionkeeda. Wixii aan qalab gacanta ku haysanay wasaaradda way dhammaysay, waa la qaybshay, gobolladii iyo degmooyinka o dhan waa la gaadhsiiyey. Arrinta raashinka waan ka hadalnayoo guddigii ganacsadayaashaan kula shirnay. Waxaan isla garanay in si la diiwaangeliyo raashinka inoo yaalla oo la ogaado waxay nagu filaan kara 3, 4 bilood, 5 bilood soo socda. Wixii naga siyaadaana dadku dee gacmaha ka xidhi mayno, noloshii way socotaa, shaqadii oo dadkani qof kastoo ganacsadaa waxa dee saaran shaqaalihiisii wixii baa saaran. Wixii naga siyaadaana dee intii awalbay nala macaamilaysay ee xuduudda Soomaalidana kale dhan kala joogtowna inay laga iibin karo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.